Shirweynaha Bandhigga Tiknoolajiyadda iyo Sayniska ee Soomaaliya oo ay soo qabanqaabiyeen Somali STEM Society ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Shirweynahan ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa cilmibaarisyo ka hadlaya dhibaatooyinka iyo faa'iidooyinka nolosha u leedahay tiknoolajiyadda, waxaana maanta lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo kala duwan oo ay ka qayb galeen aqoon-yahano. Shirkan waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano, ardayda wax ka barata jaamacadaha iyo dugsiyada gobolka Banaadir iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirweynaha Bandhigga Tiknoolajiyadda Soomaaliya ayaa ugu horeyn waxaa ka hadashay Doctoresa Sacdiisiyaad oo ka mid ah qabanqaabayaasha shirkan.
Somali STEM Summit waa shirweyne runtii madal u furan tahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan macallimiinta, aqoon-yahaniinta, ardada ka socdaan jaamacadaha iyo dugsiyada sare iyo siyaasiyiinta, oo runtii madashaas waxay u fidinaysaa gogol ay isku arkayaan international communitygii, aqoon-yahanadii waddankeena joogeen, ardaydii, ganacsatadii iyo dadkii kale khubarada ahaa u dhuundileelay science, technology, engineering and mathematics.
Agaasimaha waaxda tacliinta ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Ismaaciil Yuusuf Cusmaan ayaa waxa uu sheegay in tiknoolajiyadda ay muhiim u tahay horumarinta waxbarashada dalka.
Waxaan rabnaa wuxuu waa waxbarasho. Caalamkana wuxuu ka gaaray heer sayniska and teknolojiyada. Muhiimad ayuu u yahay shirkan oo kale bahda waxbarashada, maxaa yeelay teknolojiyada casriga ah maanta waxay maraysaa heer la gaaray waxaa la yidhaahdo artificial intelligence. Waxaan soo dhoweyneynaa muddada 3da maalmood ah ee uu shirkan socon doono in wax badan laga faa'iido.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Cumar Cali Balcad oo ka hadlay shirweynahan ayaa waxa uu tilmaamay in ka qaybgalayaasha shirkan looga baahan yahay inay tiknoolajiyadda uga faa'iidaystaan dhinaca wanaagsan.
Maanta caalamka harka uu marayo, caalamkii waagi hore kala xirnaa ma aha. Waxaa suurtagala casharka maanta laga bixiyay jaamacadaha ugu waaweyn adduunyada in isla maanta aad ka daawan karto mataqaanaa YouTube-ka iyo website-yada jaamacadaha ay leeyihiin. Marka ardada ku dhow waxaan ku dhiirigelinayaa inaanay ku koobnaanin iskuullada waxa loogu dhigo oo keliya, oo ay raadiyaan waxbarashadu. Waxay u baahan tahay raadinay u baahan tahay, dooniday u baahan tahay waxbarashadii. Adinkoo joogta guryihiina yaa suurtagal tahay in mobilada aad ka fiirsataan Facebooka. Haddaad iska beddeshaan oo aad ka fiirsataan jaamacadihii adduunyada, waxaad helaysaan aqoontii maanta laga dhigay jaamacadaha adduunka ugu waaweyn.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud oo soo xiray shirweynaha Bandhigga Tiknoolajiyadda Soomaaliya in ay tiknoolajiyadda uga faa'iidaystaan horumarinta xirfadahooda.
Dhalinyarada xirfadaha leh, hibada leh, waxaan rabnaa bahda Hano Academy inay dhalinyaradaasi soo aruuriso, isxilqaanto, ayaduna ay mataqaanaa dhalinyaradaas ay noqdaan kuwa xirfadoodii meeshaas STEM loogu sii kobciyo. Runtii marka la fiiriyo dhallinyaradeena, duruufta iyo waaqica iyo challenge-ga adag ay wax ku barteen, iyo markii la fiiriyo fikradaha iyo wax ay curinayaan, runtii waxa waa wax aada u kala fog ama aada u kala dheer waay. Runtii dhallinyaradu waxay sameeyeen survive badan inay, maxaa la dhahaa, waddan hadda ka baxay colaado iyo maxaa la post conflict ahaa inay wax ku bartaan, haddana ikhtiraacaan waxyaabaha dadka dunida horumaray ay yacni ku helaan waqti dheer.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.